Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku wuxuu inoogu sheegay Nebi Maxamed oo la ateecaa inay ka mid tahay Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala la ateeco. Wuxuu yidhi jala jalaaluhu: man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Qofka Nebi Maxamed maqla oo ateeca, Ilaahay waa ateeca isaguna. Waman tawallaa, qofka ka jeestaa, famaa arsalnaaka calayhim xafiidaa, adigu ilaaliya iyaga ilaalinaya maba tihidba. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haddii Ilaahay idmo, waxaynu halkan ka bilaabi doonaa taxane ah biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala aynu ku dul istaagi doono ummahaat alkutubi sita ay muslimiintu u yaqaanaan lixda kutubee lagu arooriyey ama lixda kutubee ugu waaweyn ama ugu mudan ee lagu arooriyey sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Raggii arooriyey inaynu mid walba taariikhdiisiyo kooban inaynu wax ka sheegno. Taraajum rijaal ayaa la yidhaahdaa. Marka Imaam Albukhaari, Imaam Muslim, Abu Daawuud, Atirmidi, Alimaam Annasaa'i iyo Imaam Ibnu Maaja, lixdaasaynu haddii Ilaahay dul istaagi doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Imikana muqadimad waxaynu uga dhigi doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo qiimaha ay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu kusoo dhaadhiciyey nebigiisii suubana sala Allahu calayhi wasalam, isagoo oo hanuun u ah dadka Ilaahay ka baqaya, dastuurna u ah muslimiinta u ah, laabahoodana uu ku daweynayo kuna caafimaadinayo waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dhaadhiciyey, iftiin iyo nuurna u ah cid allaale ciddoo doonaysa inay liibaanto. Sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo qur-aankaasi waxaa ku jira qur-aanka anwaac fara badan ayaa maxaytole ku jirta oo Ilaahay nebiyada uu usoo dhiibay. Waxyigii waxaa ku jira tashriicii, waa ku jira shareecaddii, waxyigii bay ku jirtaa, aadaabtii baa ku jirta, targhiib iyo tarhiib oo dadka oo la jeclaysiiyo wanaagga samayntiisa lagana cabsiiyo xumaha samayntiisa waa ku jirtaa. Waxaa ku jira aliimaanu billahi caza wajal, rumayntii Ilaahay ayaa ku jirta. Waxaa ku jira alqisas, sheekooyinkii Ilaahay uu tusaalooyinka iyo cibradaha uu inagu lahaa uu ka qaata. Intaasoo dhani waxa ay muslimiintu ay ka qaateen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam carabkiisay ka qaateen xilligii saxaabada. Saxaabaduna waxay u dhiibeen dadkii iyaga ka dambeeye taabiciyiinta la odhan jiray. Xilkaana nebigu wuxuu ku gutay sala Allahu calayhi wasalam isagoo u hogaansanaya ama u hogaansamaya amarku Ilaahay amray inuu dadka gaadhsiiyo, weerihii Ilaahay ku yiri dadka maxaytole gaadhsii. Oo sunnada nebigu waxay ahayd kitaabka wixii ku qornaa oo ay qeexdo, aayaadkiisii oo ay sharaxdo, wixii isaga oo aruursan la yidhi kala dhigdhig la yidhi, qawaaciddii waaweyneyd ee qur-aanka ku jirta ayuu waxyigu ama sunnadu ay sii qeexaysay. Imaam Shaatibi wuxuu yidhi sunnadu waxa ay taagan tahay mansilatu tafsiiri wa sharxi limacaani axkaami alkitaab. Sunnadu waxay taagan tahay, buu yidhi Imaam Shaatibi, tii fasiraysay ama sharxaysay macaaniga guud ee kitaabka qur-aanka ah ku jira. Nebigu kama tegin sala Allahu calayhi wasalam arrin haba yaraada ha weynaado noloshooda si u taabanaysa, aakhiradooda ka hadlaysa, kama tegin nebigu sala Allah wasalam ilaa uu qeexay oo uu qawaacid ugu dhigay, usuusheedii uu sheegay, wadadii lagu fahmi lahaa iyo sidii loo qaadan lahaana uu uga sheekeeyey. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacalahum yatafakkaruun. Waanzalnaa, waxaanu dejinay, ilayka adiga Nebi Maxamedo, adikra, waxyigii baanu kugu soo daadejinay. Shaqadaadu markaa waa maxay adiga nebiga sal slam? Litubayina linnaasi, dadka si aad ugu cadaysid, maa nuzila ilayhim, wixii aan kusoo dhaadhicinay, walacalahum yatafakaruuna, waxay mudan yihiin inay fikiraan oo ay hanuunka qaataan. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanku wuxuu inoogu sheegay Nebi Maxamed oo la ateecaa inay ka mid tahay Ilaahay oo subxaanahu watacaala la ateeco.
Wuxuu yidhi jala jalaaluhu: man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Qofka Nebi Maxamed maqla oo ateeca, Ilaahay waa ateeca isaguna. Waman tawallaa, qofka ka jeestaa, famaa arsalnaaka calayhim xafiidaa, adigu ilaaliya iyaga ilaalinaya maba tihidba. Sidaa awgeed bay muslimiintu waxay aada ugu baahnaa, baahi weyn ay u qabeen inay ogaadaan axwaashii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka axwaasha nebigu dadku ay muslimiintu ay fahmaani waxay waddo u ahayd in ay fahmaan qur'aanka. Marka sunnada nebiga iyo weerihii nebiga iyo dhacdooyinkii nebiga iyo maalmihii nebiga iyo dharaarihii nebiga oo la fahmaa waxa uu albaab u yahay in la fahmo qur-aanka. Marnaba qur-aanka xaqiiqadiisa lama fahmi karo, Ilaahay muraadka aayaadkiisa lama fahmi karo, aayaadka axkaamka ah, ilaa loo noqdo nebiga sala allahu calayhi wasalam, laanna nebigu isaga ayaa inoo qeexaya. Markaa had iyo jeer culays fara badan muslimiintu waxa ay saareen in ay aada u aruuriyaan sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fahamka la fahmo sunnadii nebiga sal slam iyo ku dhaqanka lagu dhaqmo sunnadii nebigeena sala allahu alay wasalam waxa ay kafiil u tahay oy ku filnaatay oo ay ka qayb qaadanaysaa ilaalintuu Ilaahay ilaaliyey kitaabka. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka annagaa soo dhaadhicinay, qur-aanka ilaalintiisana annaga ayaa waajibna saaran yahay, isaa isa saaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka kitaabka Ilaahay uu soo dhaadhiciyey fahamkiisa iyo muraadkiisa iyo dhacdooyinkiisa iyo tafsiilkiisa in la fahmaa waxa albaab u ah oo asaas u ah in la fahmo sunnadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidaa awgeed buu Ilaahay ilaalin uu ilaalinaya Ilaahay qur'aankii ayuu Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu diyaariyey ciddii ilaalin lahayd sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam ee si sharaf leh oo gobonimo leh u aruurin lahayd dhacdooyinkii iyo maalmihii iyo dharaarihii nebiga soo maray sala allahu calayhi wasalam. Marka ilaalinta la ilaaliyo sunnada nebiga, qoridda la qoray sunnada nebiga, koobinta la koobay sunnada nebiga, cilmiga xadiiska nebiga raggii ku tarax tegay ee inoo kala saaray saxiixiisa iyo daciifkiisa iyo mowduuciisa iyo munkarkiisa, juhdiga intaa leeg la geliyey waa dirasho Ilaahay uu diray dadkaas. Dirashadaasina waxa ay ku biyo dhacaysaa innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Sidaa awgeed ba culamada muslimiintu juhdi weyn waxay u geliyeen siday xadiiska nebiga u xifdi lahaayeen sala allahu calayhi wasalam. Way baadheen wax allaala wixii cilaaqa la leh xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam, ama ha noqoto qaabka loo wariyey ama ha noqoto macnihiisa ha noqoto. Tallaabo dhaadheer oo qurux badan oy maanta ummado fara badan inagu majeertaan culamada muslimiinta, weliba muxadisiintu abaalkay luqunteenna ay sureen aruurinta ay aruuriyeen axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxay ka ilaaliyeen sunnadii nebiga inay lunto ayay ka ilaaliyeen, ama gacan aan aamin ahayni in ay ku ciyaarto. Aad iyo aad baaba la iskugu tegayo, xataa gaaladii islaamka lidka maxay toolay ku ahaa way ka hadleenoo hawshaasi inta la geliyey way ka hadleen. Waxay yidhaahdeen ummadihii islaamka ka horreysay ma jirto ummad sida ummadda islaamka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ay u aruuriyeen cilmu asmaa'i rijaal. Iminka laga yaaba inagu inaynanu garanayninba dhumucda uu leeyahay, leanna taariikhdeennii baa inaga qarsoon. Waxaynu nahay dad aabbahood dhaxal weyn oo qaaliya uga tegey, laakiin aan garanaynin dhaxalkiiba aan garanaynin. Marka in meelaha uu ku dayacmo ama maxay tolay aanu garanayninba qiimihiisa, ama lacag yar uu ku iibiyo, baksi uu ku iibiyo, waa marka aanad garanayn hantida lagaaga tegay. Iminka nin gaalahoo taariikhda islaamka akhriya ayaa waxa uu leeyahay ma jirto ummad ka horeysay ummatul islaam oo dadka wax u soo wariya qof qof u dabagashay oo samaysay cilmi la yidhaahdo cilmu rijaali. Maxay toole samaysay cilmi baa jira, cilmi alxadiiska la cilmi rijaal, oo waa maxay? Wax cid allaale ciddii Nebi Maxamed wax ka warisay ilaa kutubta la qoraya ragga u dhaxeeya oo idil ayaa mid mid loo qeexay magicii, waa ina hebel, awowgii, halkuu ku dhashay, yaa dhalay, yaa wax u dhigay, yaa wax la dhigtay, yuu isagu wax u dhigay, imise magaaluu tegey, imise sheekh buu maxay toole la kulmay, ma beenaalu ahaa, runta ma sheegi jiray, ma sunnaduu ku dheganaa, ma bidcooluu ahaa. Waxaasoo miidhan maxaan ka hadlaynaa? Kumaakum qof baan ka hadlaynaa.
Deedna cilmi dhan baa la sameeyey oo kutubtii baa lagu aruuriyey. Markaasaa la odhanayaa Bukhaari raggiisu wariye waa kuwa, Muslim ragga wariye waa kuwa, Abu Daa'uud ragga halkaasa waxaa lagu aruuriyey cilmi dhan oo kaamila. Wuxuu yidhi ninkan gaalkii, wuxuu yidhi ma taariikhda kuma garanayo buu yidhi cilmigaasi muslimiintu ay curiyeen cid la mid ahayd oo samaysay. Inahu amrun cadiimun khatiir buu yidhi, arrinkaasi waa arrin weyn oo culayskiisa leh. Maxay aruuriyeen buu yidhi? Taqriiban waxay aruuriyeen buu yidhi 500,000 oo qof. Waa data waxay markaa tirahdaan oo kale, waa data dhan oo la aruuriyo 500,000 oo qof. Maxaa la aruuriyey? Shu'uuna xayaatihim. Waa 500,000 oo qof, waa inta ku shaqa leh werinta axaadiista nebiga sala allahu caleyh ayaa mid mid loo yaqaanaa. Weliba waxaa la yaqaanaa laqabkiisa, maaha magaciisa, ilmuhu dhalay abuman weeyaan. Inta isku magaca ah, inta kula magaca ah, inta isaga aabihii ay isku magaca yihiin, inta awowgood ay ku waxaasoo idin cilmigaasoo dhan. Maxaa 500,000 oo rajul aruurinta la aruuriyey? Maxaa loo aruurinayaa? Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Juhdi badan bay muslimiintu ay geliyeen arrinkaas, kamanaysan maxay toolay gaaban, aad baana maxay toole layskugu tegey. Waxaynu markaa haddii Ilaahay markaa ka bilaabi doonaa sheekhii ugu horreeyey Albukhaari, xayaatuhu wa cilmuhu fadaa'iluhu wa xilyatuhu. Imaamkaasaynu dul istaagi doonaa haddaynu intaa muqadimo aynu maxay tolay uga dhiganay. Waxaynu ku bilaabi doonaa casarkii iyo zamankii iyo xilligii Imaam Bukhaari uu dhashay. Imaam Bukhaari raximahullah wuxuu badanaa uu noolaa qarnigii saddexaad ee hijriga, 194kii hijriyada ayuu dhashay, waxaanu go'ay 256kii hijriyadu markay ahayd. Xilligaa wadanada muslimiinta waxaa ka talin jiray dowladdii la ohan jiray Addowla Al-Cabbaasiya, oy Baqdaad ay caasimad maxay tole u ahayd. Xilliguu Imaamu Bukhaari dhashay, dowladdii reer Bani Cabaas waxa ay maraysay waxa la yidhaahdo alcasr adahabi, the golden age, xilligii ay ugu magaca mudnayd ayay maxay ay maraysay. Ninkii Alrashiid la odhan jiray, Haaruun Arashiid, dowladdiisii wuxuu ka tegey markii uu go'ay 193kii hijiriyada, hal sano kadib uu Bukhaari dhalan doonaaye, iyadoo ay dowlad Bani Cabaas xoog leedahay, oy haybad leedahay, oy horumar samaysay meelo kala duwan, ilaa caruurtiisii Rashiid, caruurtiisii Alamiin walma'muun walmuctasim iyo Muctasim inankii uu dhalay Alwaafiq, dhammaantood waxa ay soo galeen xilligii haddii buu kuu roo yahay dowlatu Bani Cabaas xoog ay maxaytool ay lahayd. Waa jireen kacdoono dhici jiray oo dhexdooda dagaalo dhacay waa jireen, laakiin xilligaasi xilligii ugu adkaa inuu yahay waxa inoo markhaatiya waqcaddii ama dagaalkii la odhan jiray Camuuriya ee Muctasim uu hogaamiyey ee magaalada lagu furtay ee loo bixiyey Fatxu Alfutuux. Waathiq oo ubadkii Rashiid carruurtay sii dhaleen ka mid ahaa, 232kii hijiriyada ayuu Waathiq dhintay. Dowlad Cabaasiya oo maxay toolay iyadna xoog fara badan leh, laakiin uu kolka uu ku bilaabmay dacfinimo, uu ku bilaabmay dib u socod ay bilaabatay, xooggii sultaanku lahaa dib uu maxay tole u dhacay, wadano fara badanoo iyaga ku hoos jiray ay ka goosteen, iminka aanay ka mid ahayn. Imaam Albukhaari waxa uu la noolaa khulafadan magacooda aan sheegayo ayuu la noolaa: Almutawakil cala Allah, Almuntasir billaah, Almustaciinu billaah, Almuctazu billaah, Almuhtadi billaah, Almuctamidu cala Allah. Almuctamid cala Allah oo muslimiinta madax u ah waa xilliga uu maxay tolay uu geeriyooday Imaam Bukhaari raximahullah. Imaam Bukhaari wuxuu noolaa casriga aan sheegay, casri xagga siyaasadda xoog fara badani aanu maxay tolay aanu jirin oo ay muslimiintii dib u dhac uu ku bilaabmay, laakiin xilligaasi wuxuu ahaa xagga cilmiga zaman aad iyo aad u barwaaqo badan, culum fara badan oo islaam ah ayaa maxay tolay hana qaaday, magaalooyin fara badan oo muslimiintu ay lahaayeenna waxay noqotay cawaasim cilmiya. Baqdaadba ha u ahaato, lafdhabarkii ha u ahaatee.
Madaahibta fiqiga afarta ah, Abu Xaniifata Anucmaan wamalik ibnu Anas waMuxamed ibn Idriis Shaafici wa Abi Cabdillaahi Axmed ibni Xambal, afartaa madarasadood fiqigooduna xilligii la qoray ee la diiwaangeliyey waa xilligan uu Imaam Bukhaari uu hana kacayo, ay weliba dad fara badan ay afartaa madhab ay maxay tole ku xidhmeen. Intaa un fiqiga keliya ma ahayne, culuumta Qur'aanka iyadna aad bay u hana qaaday zamankii Bukhaari, khaasatan cilmiga tafsiirka. Intaa keliya laguma ekaane, kutubtii siirada waa xiliyadii aada loo qoray, siiradii Nabiga sala alla slam, maghaasigii, taariikhdii, futuuxaadkii waa xilligii la qoray. Kadalika wuxuu Bukhaari kusoo beegmay xilligan cilmi dabaqaat, dabaqaat saxaaba, dabaqaat culamaa, xiliyadii la qorayey ayuu kusoo beegmay. Af carabigiina uu biyo dhigmay, af carabigii naxwihiisii iyo sarfigiisiina uu biyo dhigay, oo culamo waaweyni ay Basre iyo Kuufa ay ka soo baxeen. Af carabigana loo taqciidiyey, loo ta'siisiyey oo loo qoray, madaarisna ay ka samaysmatay naxwaha iyo sarfiga si loogu fahmo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isla xilligaa lafteeda muslimiintii zamankaa Imaam Albukhaari uu noolaa kamay fogeen, ama muslimiintu kamay fogeen agagaarkooda aqoontii kale ee taale ee dadkii aan muslimiinta ahayn thaqaafaadkii iyo kutubtii ay qori jireen, iyadana maxay tolay waa soo geli jirtay. De waxaybanu taariikhda ku haynaa Alkhaliifatu Alma'muun inuu maktabad weyn uu ka furay Baqdaad, la oran jiray Daar Alxikma, oo uu markaa uu bilaabay casru tarjama, xilligii la tarjamaynayey kutubtii Greega, kutubtii Hindida, wixii aan muslimiinta ahayn kutubtoodii in la turjumo ayaa bilaabatay. Halkaana markaa waxaa bilaabatay inay muslimiintii cawaasimta waaweyne degana inay cilaaqa dadbanba ha noqotee inay la yeesheen kutubtii gaaladu ay lahayd ee lasoo turjumay. Cilmiga xadiidka haddaan usoo noqonno, xilliga Bukhaari uu noolaa wuxuu ahaa alcasr adahabi, xilligii uu baaca iyo kuruska halka ugu sarreeya uu maxaytolay ka gaadhay. Imaamkan aynu maanta aynu kor joognaana waxa uu hogaaminayay calanka muxadisiinta, isaga ayaa hogaaminayey. Waa jaamiciisa aynu ka sheekeyn doono xiliyadii maxaytole uu qoray axaadiista kala gurka, axaadiista la kala gurayo zamankiisa aad buu uga muuqday. Marka cilmilxadiidka la yidhaahdo waa looga horeeyey xagga aruurinta iyo qoritaanka, waa looga horeeyey, oo waxaa ka horeeyey Muwaa Malik, Imaam Malik muwaiisii ayaa ka horeeyey. Waxaa ka horeeyey inaanu Bukhaari intaanu jaamica saxiixa qorin Musnadu Axmed Abi Cabdillaahi Axmed ibni Xambal musnadkiisaa ka horeeyey. Waxaa ka horeeyey ninkii reer Sanca ahaa ee Yamaniga ahaa, Musanaf Cabdirazaaq ibn Alhumaam Asanacaani. Saddexdaasiba maxay tole way qoreen oo waa kutub saxiixa Bukhaari ka horeysay. Axaadiis kala duduwan ayay qoreen, xagga darajada ku kala duduwan, laakiin saddexdaa midkoodna, Imaam Malik iyo Imaam Abi Cabdillaahi Axmed ibni Xambal iyo Cabdirazaaq ibn Humaami Sanacaani, saddexdaa midkoodna kuma eekaanin ismana saarin in uu keliya aruuriyo axaadiista saxiixa. Laakiin Imaam Albukhaari isagu waxa uu bilaabay inuu yidhaahdo waxaan u banbaxayaa inaanan qorin kitaabkayga Aljaamic Saxiix waxaan saxiix aan maxay tole ahayn. Culamo fara badan ayuu maxay tole ayuu wax ka dhigtay oo soo maray. Ardaydiisu way fara badnaayeen, culammadu wax ka dhigtay way fara badnaayeen. Nasiib wanaag iyo qadarka Ilaahay wuxuu helay xilligaa Imaam Albukhaari uu noolaa waxaa jiray culamadii xadiiska looga dambeeyey oo odayaashii ahaa ayuu soo gaaru arday u noqday. Axmed ibni Xambal baa ka mida, Caliy ibnu Lmadini, Imaam Muslim, Atirmidi, Annasaa'i, Ibnu Maaja, Abu Daauud, Abi Xaatim Araazi, Abu Zurcat Araazi, Isxaaq ibnu Rahaweyh. Raggaasoo idil waa rag ay isla jaan qaadeen, dhammaantoodna faraha ay ka tegeen iyo aqoonta ay ka tegeen iyo kutubta ay ka tegeen iyo raadka ay ka tegeen cilmilxadiidka ilaa maanta aynu joogno markhaati looga yahay, loogana dambeeyo, loona daba fadhiyo raggaasi. Haddii cilmilxadiid lasoo hadal qaado odayaashoodii oo maxay tole ah. Nacam, kama maqnayn xilliga Imaam Bukhaari uu noolaa doodo qaldan oo muslimiinta dhexdooda ka hana qaaday kama maqnayn, oo waxaa isna caan noqonaysa doodii qaldaneed ee mas'alatu khalqi alqur'aan ay muctasiladu bidcada ay faafiyeen kuna qanciyeen labadii muslimiinta u talin jiray Almacmuum walmuctasib ay qaateen.
Culamo fara badanna lagu imtixaamay, dhib fara badanna ay ka soo gaadhay, laguna ciqaabay, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala gummada madowga iyo ciriiriga Ilaahay fayday. Waxaana oday ka ahaa oo hogaamiyey bidcada la dagaalankeeda iyo sunnada faafinteeda alimaam imaamu Ahlu Sunna Axmed Ibnu Xanbal raxmatullaahi calayh. Zamankaa wuu noolaa imaam Bukhaari. Intaa yar waxaynu uga jeednaa kelmaddaa yaroo gaaban inaynu casr Albukhaari ka sheegno xilligii siyaasadda maxaa ka jiray, xilligii haddii eebu kuu roon yahay culuumta maxaa jirtay, culuumtii fiqiga, culuumtii tafsiirka, culuumtii luqada, culuumtii siirada, culuumtii xadiidka, iyo weliba halka isagu kaga jiray cilmiga xadiidka inuu foolaadka hore inuu Imaam Albukhaari ahaa. Wsala allahuma wslam wbaarak calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.